Laascaanood oo xiisad xooggan ay ka taagan tahay waxaa gudaha u galay wafdigii dowladda federaalka Soomaaliya ay taageeraysay ee isugu jira odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, kuwaasi oo go'aansaday inay dhexdhexaadiyaan Somaliland iyo SSC oo muddo ku dhow 2 bilood isku haya xaaladda magaalada Laascaanood, dagaallo xoogganna ay dhex marayeen dhowaanahan oo shalay ay ugu dambeysay. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi aynu ka helayno waxa ay tilmaamayaan in odayaashan dhaqanka la geeyey furunta dagaalka ayna indhahooda ku soo arkeen masaafada ay isku jiraan labada ciidan, baaxadda khasaaraha ciidamada Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascaanood marka loo eego duqeymaha iyo dagaalada, iyo weliba xilligan waxa la filan karo. Warar soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu iska diiday in deegaanadiisa ay soo galaan wafdigan odayaasha dhaqan ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka soo jeeda oo ay garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu ku andacoonayaa inaysan shaqo ku lahayn dadka Soomaaliyeed guud ahaanba waxa ka socda Laascaanood oo ay tahay arrin qusaysa reer Somaliland. Xiisadda magaalada Laascaanood oo laga cabsi qabo in faraha ay kasii baxdo ayaa waxaa muuqata in xiisadda hadda ay uga sii darayso hadal hanjabaad u muuqda oo ka soo yeeray dhinaca Somaliland. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga Somaliland ayaa si toos ah u sheegay in hadda wixii ka dambeeya aysan gacmaha laaban doonin oo ay dagaal soo qaadayaan, waxaana uu sheegay in marba marka ka dambeysa dhibaatooyinka ay geysanayaan jabhadda SSC ay yihiin kuwo aada u sii xoogeysanaya. Wuxuu ugu baaqay ciidamada ku sugan deegaanka ee ka soo duulay, sida uu hadalka u dhigay, deegaanada Puntland ee qaabka qabiil halkaasi ku yimid inay isaga baxaan. Afhayeenkan oo lagu magacaabo Cabdidheere ayaa sidoo kale waxa uu dalbaday Al-Shabaab halkaasi ka dagaalamaya inay ka baxaan, haddii kale Somaliland inay soo afjari doonto. Garaad Mukhtaar oo ka mid ah garaadada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa yidhi: wax allaale wixii aad haysaan soo saara miiska, diyaar ayaan u nahay. Marnaba Somaliland awood u hartay ma jirto, wax walba waa ay sameeyeen, welina jabhadda SSC ciidankooda geesiyaasha waa ay jiiri waayeen, waan ku kalsoonahay ciidamadeena, ayuu yidhi xilli uu ku qoray qoraal Ingiriis ah boggiisa Twitterka. Xiisadda magaalada Laascaanood ayaa laga cabsi qabaa haddii sidan ay sii ahaato in weji cusub ay yeelato, maadaama Somaliland xilligan ay ku hanjabayso jawi cusub oo dagaal in ay abuureyso. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi shalay waxa uu booqday wasaaradda gaashaandhigga oo ku taalla magaalada Hargeysa. Halkaasi wuxuu kula kulmay wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo xubno kale, waxaana ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan sida loo badinayo dagaalka Laascaanood iyo sidii loo soo afjari lahaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu culays badan ku saarayaa ciidamadiisa iyo saraakiishooda in mar kale ay gudaha u galaan magaalada Laascaanood, wax walba oo ay ku qaadatana ay awood adeegsadaan, halka uu Muuse Biixi Cabdi diidan yahay in wax wadahadal ah xilligan lala galo jabhadda SSC iyo garaadada ku sugan magaalada Laascaanood. Dadka reer SSC waxay leeyihiin waxaa nagula yahay duulaan, waan isdifaacaynaa, cidna ugama heebaysanayno in aan qiimeyno sida ay wax u socdaan. Sidoo kale waxa ay leeyihiin dadweynaha reer SSC, innagu har iyo habeenba waxaan diyaar u nahay in nafteena, maalkeena iyo sharafteena aan difaacano, maadaama ay leeyihiin duulaan ayaa lagu yahay. Dagaalka Laascaanood oo soo bilowday wixii ka dambeeyey 6dii Febraayo 2023-ka marba heer ayuu taagnaa, laakiin hadda waxay u muuqataa heerkii ugu xumaa in uu dagaalkan cagaha la sii galayo. Ciidamo beeleedyo hab daaroodnimo ah isku soo abaabulay ayaa saacadba saacadda ka dambaysa waxa ay gaarayaan furmaha dagaalka si ay garab u siiyaan ciidamada jabhadda SSC, halka dhinaca Somalilandna ciidamo dheeraada ay kusoo daabulayso furmaha dagaalka. Dadka qaarna waxay ku xamanayaan in Somaliland maleeshiyaad ay kasoo ururinayso deegaanadeeda ay keenayso furmaha dagaalka si ay dagaalka uga qayb qaataan. Dagaalkii shalay dhacay khasaare xooggan ayuu sababay, inkastoo si rasmi ah aan loo soo bandhigin.
Jabhadda SSC waxay sheegeen inay la wareegeen dhul ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland, islamarkaana sidoo kale ay qabsadeen hub iyo gaadiid, halka Somaliland ay leeyihiin waxaan qabanay maxaabiist tiro badan, hub iyo gaadiidna waan ka qabsanay ciidamada SSC. Xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood waxay sababtay dad isku qoys, ehel iyo qaraabo ahaa inay kala fogaadaan oo dagaalkaas dartiis ay u kala fogaadaan. Dad badan oo saaxiibo ahaa ayaa sidoo kale ku kala go'ay marka aad eegto baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanna, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa filayay in bishan ay ilaalin doonaan labada dhinac oo ixtiraami doonaan, cibaadadana laga wada faa'iidaysan doono. Laakiin taasi ma dhicin oo xabaddii ayaa socota, welina waa la isku hanjabayaa. Daqiiqad kastaana magaalada Laascaanood dagaal ayaa ka qarxi kara. Wixii ku soo kordha xaaladda halkan ayaad kaga bogan doontaa. Madasha Online ka dhigo saaxiibka koowaad ee had iyo goorba xaqiiqda aad ka xiganayso. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Madasha Online aad ka daawanayso muuqaalkan, like iyo follow dheh. Mahadsanidin. Dagaalka Laascaanood oo soo bilowday wixii ka dambeeyey 6dii Febraayo 2023-ka marba heer ayuu taagnaa, laakiin hadda waxay u muuqataa heerkii ugu xumaa in uu dagaalkan cagaha la sii galayo. Ciidamo beeleedyo hab daaroodnimo ah isku soo abaabulay ayaa saacadba saacadda ka dambaysa waxa ay gaarayaan furmaha dagaalka si ay garab u siiyaan ciidamada jabhadda SSC, halka dhinaca Somalilandna ciidamo dheeraada ay ku soo daabulayso furmaha dagaalka. Dadka qaarna waxay ku xamanayaan in Somaliland maleeshiyaad ay ka soo ururinayso deegaanadeeda ay keenayso furmaha dagaalka si ay dagaalka uga qayb qaataan. Dagaalkii shalay dhacay khasaare xooggan ayuu sababay, inkastoo si rasmi ah aan loo soo bandhigin. Jabhadda SSC waxay sheegeen inay la wareegeen dhul ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland, islamarkaana sidoo kale ay qabsadeen hub iyo gaadiid, halka Somaliland ay leeyihiin waxaan qabanay maxaabiist tiro badan, hub iyo gaadiidna waan ka qabsanay ciidamada SSC. Xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood waxay sababtay dad isku qoys, ehel iyo qaraabo ahaa inay kala fogaadaan oo dagaalkaas dartiis ay u kala fogaadaan. Dad badan oo saaxiibo ahaa ayaa sidoo kale ku kala go'ay marka aad eegto baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanna, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa filayay in bishan ay ilaalin doonaan labada dhinac oo ixtiraami doonaan, cibaadadana laga wada faa'iidaysan doono. Laakiin taasi ma dhicin oo xabaddii ayaa socota, welina waa la isku hanjabayaa. Daqiiqad kastaana magaalada Laascaanood dagaal ayaa ka qarxi kara. Wixii ku soo kordha xaaladda halkan ayaad kaga bogan doontaa. Madasha Online ka dhigo saaxiibka koowaad ee had iyo goorba xaqiiqda aad ka xiganayso. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Madasha Online aad ka daawanayso muuqaalkan, like iyo follow dheh. Mahadsanidin.